Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya beesha Majeerteen oo bilowday shirqool ay isaga hor keenayso beelaha dega gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey Cabdirasaaq iyo sidoo kale Garaad Jaamac oo Garowe ka abaabulaya jabhad ka dhan ah SSC. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidanka Somaliland oo ka soo ruqaansaday aagga Gooja Cadde, gudahana u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo kala shaki soo kala dhex galay saraakiisha jabhadda SSC iyo sidoo kale beesha Dhulbahante. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka fura, si ay mar walba kugu soo gaaraan macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ha la sii sheergaray wararkan iyo xogahan xasaasiga. Waxaan qaybtan guud ahaanba kaga hadli doonaa beesha Majeerteen oo xilligan bilowday in ay shirqool isaga hor keento beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag, iyada oo sidoo kale mas-uuliyiin uu ka mid yahay xubnihii markaasi aas-aasay jabhadda SSC oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq iyo sidoo kale Garaad Jaamac ay haatan markaasi bilaabeen inay magaalada Garowe ka abaabulaan jabhad ka dhan ah SSC, iyada oo sidoo kale ciidanka Somalilandna saacadihii lasoo dhaafay ay intooda badan ka soo ruqaansadeen aagga xerada weyn ee Gooja Cadde lagu magacaabo. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, ciidanka oo haatan gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale kala shaki xogan oo soo kala dhex galay saraakiisha jabhadda SSC, iyadoo sidoo kale beesha Dhulbahantana haatan ay xaaladdu ku xun tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay sheegayeen in dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda maanta laga dareemayo gudaha aagga xerada Gooja Cadde, kadib markii ciidamada militariga maamulka Somaliland ay ka soo ruqaansadeen xeradaasi, iyaga oo sidoo kale si guud isugu fidiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa cabsi xooggan ka muujiyey beesha Dhulbahante iyo sidoo kale jabhadda SSC oo dhammaantood haatan iyaguna markaasi meel go'doon ah ku sugan, waxaana guud ahaanba magaalada hareeyey ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland. Dullaan militari ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan markaasi militariga maamulka Somaliland ay ku qaadaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama wakhtiga uu gabagaba yahay, islamarkaana amarkan uu ahaa amar ka soo baxay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii keedka, ayaa gebi ahaanba la soo bixiyey, iyagoo haatan markaasi lagu arkayo daafaha iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi aad u xooggan ayaa soo wajahday beesha Dhulbahante. Waxaa looga adkaaday dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ka dhacay aagga bari iyo sidoo kale galbeedka, iyada oo sidoo kale saraakiil iyo sidoo kale ciidamo fara badan looga qabtay dagaalkaasi ciidamada ee jabhadda markaasi SSC ee beesha Dhulbahante. Beelo hor leh ayaa sidoo kale kusoo biiray dagaalka oo haatan markaasi ciidanku ay ka warhayaan, iyada oo sidoo kale kulamo deg deg ah saacadihii lasoo dhaafay ay ka yeesheen saraakiisha ee militariga maamulka Somaliland, kuwa oo sheegay in ay gacanta ku dhigi doonaan xubnahaasi horkacaya oo markaasi ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Asad Diyaano iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo General Morgan, oo markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale ay baadigoobayeen militariga maamulka Somaliland. Howlgallo culus ayaa sidoo kale maanta waxa ay ka soconayaan galbeedka iyo sidoo kale aagga bari oo saacadihii lasoo dhaafay ay sidoo kale ka dhaceen dagaallo aad u xogan oo faraha looga gubtay, islamarkaana cashar loogu dhigay beesha Dhulbahante. Beelaha kale ee haatan kusoo biiraya dagaalka ayaa sidoo kale loo jeediyey digniin ku aadan in ay markaasi ku soo qaldamin dagaalkan, islamarkaana ay guryahooda iska joogaan, haddii kale ay markaasi cashar ay kala kulmi doonaan ciidamada markaasi militariga maamulka Somaliland ee haatan markaasi difaacanaya ee gacan ku-haanta gobolka Sool oo markaasi qalalaasa u diidaya. Banaanbaxyo aad u xoogan oo looga soo horjeeda beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale waxay ka dhaceen magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale magaalada kale ee markaasi u dhow Berbera oo lagu magacaabo Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaasi ay ku soo bandhigeen shacabka Berbera sida ay markaasi uga xun yihiin qalalaasaha haatan ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ugu baaqeen shacabka gobolka Sool.
Inay markaasi nabadda qaataan, islamarkaana ay joojiyaan fowdada iyo sidoo kale colaadda ay halkaasi ka wadaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa dhowr jeer soo saaray digniino ku aadan inay markaasi joojiyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya dagaalka, iyada oo sidoo kale haatan ay diideen waawaanta iyo sidoo kale wadahadallada markaasi xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay. Beesha Majeerteen ayaa haatan xoguhu waxay sheegayaan in ay iyagu dhexdooda bilaabeen shirqool ay markaasi isaga hor keenayso beelaha dega gobolka Sool, iyada oo sidoo kale qorshahan ay ka warhayaan beelaha kale, kuwa oo haatan markaasi bannaan joog ka ah xaaladda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegayaa in uu Garowe ka abaabulayo isaga iyo Cabdirasaaq nin lagu magacaabo in ay markaasi jabhadda ka dhanka ah ee SSC ay markaasi iska soo hor keenaan. Haddaba jabhaddaasi ka dhanka ah SSC oo halkaasi ay ka abaabulayaan ayaa la sheegay in ay tahay jabhad markaasi xilligan lagu burburinayo jabhadda haatan dagaalka ku jirta. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale waxay wadaan maanta dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, iyagoo ka soo ruqaansaday aagga xerada markaasi Gooja Cadde, iyagoona gudaha u soo galay gobolka Sool oo guud ahaanba ay haatan gacanta ku dhigaan. Saraakiisha jabhadda SSC ayaa kala firxaday, waxaana la sheegay in qaarkood ay haatan markaasi gaareen magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, waxaana haatan la sheegayaa in lagu raadjoogo saraakiisha kale ee haatan markaasi firxadka ku ah duleedka oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ka dhacayeen. Saraakiil aad u fara badan ayaa looga qabtay dagaaladii bari iyo sidoo kale galbeedka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in saacadaha soo aadan loo soo bandhigi doono warbaahinta. Haddaba ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiidkooda ayay gacanta ku dhigeen militariga maamulka Somaliland. Nuuxtaani waxa uu sheegay in haatan markaasi uu qaadi doono tallaabo deg deg ah, maadaama haatan ay fooda nagu soo hayso munaasabadda 18-ka Mey oo markaasi lagu qaban doono qeybo badan oo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana beesha Dhulbahante ay haatan markaasi u muuqataa in gebi ahaanba ay ku guuldareysteen dagaalkan ay kula jiraan Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisa. Guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay allow sahal, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari ay guud ahaanba ka socdaan maanta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale magaalada inta badanna ay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana arrintan bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo sheegay in tallaabada iyo sidoo kale amarka degdega ah ee saraakiisha uu siiyey ay haatan ka dhabeeyeen. Haddii xaaladda sidan ay ku sii socoto, waxay noqon doontaa in gebi ahaanba gobolka Sool laga ciribtiro jabhadda SSC, kuwa oo haatan la sheegay in firxadkooda markaasi looga sii dabatagayo galbeedka iyo sidoo kale bari oo markaasi ay ka dhaceen dagaallo aad u xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay faraha looga gubtay. Beesha Dhulbahante ayaa haatan walaac xooggan waxay ka muujinayaan dagaalka iyo duulaanka culus ee markaasi kala kulmayso xukuumadda markaasi Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyagoo sidoo kale qaarkood haatan ku dhow inay isa soo dhiibaan. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, xaaladda gobolka Sool, wararkan iyo xogaheena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaanna waa naga intaa xogihii wararkii ugu waaweyn ood kala socoteen Qubanaha Wararka.